Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel kasta iyo goob kastoo joogtaan, waxaanaad ku soo dhawaataan warka Arabsiyo News. Qodobada wararkaa daawan doontaan kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Yair Lapid ayaa ku kulmay magaalada Qaahira. Colaadda Itoobiyana, hay-adda cunnada adduunka ee WFP ayaa joojisay raashinka ay u qaybin jirtay laba magaalo oo ka mid ah halkaasi. Qodobada iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad warka ku daawan doontaan, balse marka hore kusoo dhawaada qadaradeega bulshada.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub,
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, waxa uu sheegay inay xisbi ahaan kasoo horjeedaan citii tagta dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaasina tallaabo laga qaado, isagoo intaasi kusii daray in weliba la xukumayo, hantidiisana lala wareegayo. Faysal Cali Waraabe oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi caalamiin. Horta waa dee tallaabo fiican hore loo qaaday, laakiin annagu mar kasta waa xusbiga cadaaladda daryeelku waanu mowqifka wuxuu ahaa in kooxda halkaa tagta in tallaabo laga qaado oo iyagoo maqan weliba la xukumo, hantidoodana in la wareego, hantidoodana in la wareego, iyagoo maqan in la xukumo. Marka waa nus dee bartanka la istaagay, laakiin sharciga lama dhamaystirin. Waxay haddaan la xukumo oray dembi way ku jiraan, waa la yaqaano meeshay tageen, wayna sheeganayaan. Marka waxa weeyaan in maxkamad la saara wey, in loo diga maalayo maxkamad baa la insaari doona maaha. Waxa weeye in maxkamad la saaraa, hantidooda lala wareegaa, kii saasaanu ku talin lahaa.
Hay-adda cuntada adduunka ee WFP ayaa joojisay raashinka ay u qaybin jirtay laba magaalo oo ku yaala waqooyiga dalka Itoobiya, kadib markii bakhaarada ay ku jirtay ay dhaceen kooxa hubaysani. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in tuugo ka tirsan ciidamada fallaagada ee Tigreegu ay qoryo ku qabsadeen shaqaalaha gargaarka ee magaalada Kombolcha. Tuugadu waxay xaday tiro badan oo sahayda cuntada asaasiga ah, oo ay ka mid yihiin qaar ka mid ah sahayda cuntada ee carruurta ay haysan nafaqo xumadu. Waqooyiga Itoobiya ayaa waxaa soo food saartay macaluul baahsan iyo welwel socda kadib dagaalka halkaasi ka socda ee u dhexeeya jabhadaha xoreynta shacabka ee Tigreega iyo sidoo kale ciidamada Itoobiya. Qaramada Midoobay waxaa sheegtay in ka badan 9 milyan oo qofi ay u baahan yihiin sahayda cuntada asaasiga kadib in ka badan hal sano oo ay dagaalla halkaasi ka socdaan. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay oo ay maamushay hay-ada cuntada adduunka ee WFP ayaa sheegay in shaqaalahooda oo ku sugan halkaasi ay cabsi weyn qabaan, islamarkaasina maalmihii u dambeeyey la dhacayay hagaardaamooyin noocan oo kale ah oo ciidamada qalabka sida ay u geysanayaan shaqaalaha samafalka ah. Waxaan la aqbali karin, waxaana hoos ay u dhigaysaa awoodda Qaramada Midoobay iyo dhammaan saaxiibadeenna bini'aadamtinimo inaynu gargaar bini'aadamtinimo aynu gaadhsiino shacabka gaajaysan, ayuu raaciyey hadalkiisa. Afhayeenku waxa uu ku eedeeyey ciidamada dowladda Itoobiya inay gacanta ku dhigaan saddex baabuur oo kuwa samafalka ah oo ay leedahay hay-adda cuntada adduunka ee WFP, islamarkaasina ay u adeegsan doonaan kuwa gaar loo leeyahay. Tani waxay keentay go'aanka lagu joojinayo cunto qaybinta Kombolcha iyo Dhiisi oo u dhow labada magaalo ee istiraatiijiga ah ee waqooyiga gobolka Axmaarada oo ku yaala waddada caasimadda Addis Ababa. Fallaagada Tigreega ayaan ka hadlin eedeymaha ah in dagaalyahanadoodu ay xadeen raashinkan gargaarka ah ee loo waday carruurta. Dowladda Itoobiya ayaa dhowaan ku dhawaaqday inay dib ula wareegtay gacan ku-haynta magaalooyinkaas oo ay ka talinaysay jabhadda Tigreegu, balse fallaagada ayaa sheegatay in ciidamadu ay dib ula wareegeen oo keliya goobihii ay ka baxeen. Dagaalo socda in ka badan hal sano ayaa dhex maray ciidamada dowladda, jabhadda Tigray People's Liberation Front TPLF oo muddo tobannaan sano ah ka talinaysay dalka Itoobiya, haatanna ka tirsan gobolka Tigray. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa ciidamo u diray gobolka si ay u burburiyaan jabhadda xoreynta shacabka ee Tigreega, kadib markii uu sheegay inay weerarayaan xeryo ciidan. Dowladda New Zealand waxay go'aan ka gaadhay inay mamnuucdo iibitaanka dukaanada ee la xidhiidha jiilasha soo socda, kaasoo ku saabsan sigaarka iyo cabitiista. Ma jiro qof dhashay wixii ka dambeeyey 2008 ma awoodi doono inuu iibsado sigaarka ama tubaakada, sida uu qaba sharciga la filaya inuu ka dhaqan galo dalkaasi New Zealand sanadka soo socda. Wasiirka caafimaadka Doctor Aisha Vore waxay tidhi: "Waxaanu rabnaa inaannu hubinno in dhalinyaradu aanay bilaabin cabitaanka sigaarka." Tallaabadani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo qayb ka ah olole lagu beegsanaya sigaar cabista oo ay shaacisay wasaaradda caafimaadka ee New Zealand Khamiista maanta. Dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka ee dalka ayaa soo dhoweeyey dib u habeynta urur socodka.
Ku saabsan xadididda isticmaalka tubaakada iyo dhimista heerka nikotiinka ee sigaarka. Profesor Janet Hawke oo ka tirsan jaamacadda Otago ayaa sheegtay in tallaabooyinkan cusub ay dadka ka caawinayaan inay joojiyaan sigaarka amaba u beddelaan waxyaabaha aan waxyeelayn ahayn naftooda, islamarkaasina ay ka dhigi doontaa inay dhalinyaradu la qabsadaan nikotiinkooda caadiga. Ololahana waxa uu dhaliyey falcelino tiro badan. Waxa ay la tahay inay tani tahay tallaabo wanaagsan, waayo hadda waxaad arkaysaa dhalinyaro badan oo gacantooda ku sita sigaarka. Dadkuna waxa ay isweydiinayaan sidee ayay ku helayaan sigaarkan. Annaguna waa mid nagu dhibaato ah, sababtoo ah waxay naga dhigi doontaa mid aanu lacag badan ku khasaarno, ayuu yidhi qof la hadlay warbaahinta Reuters. Madaxtooyada Masar ayaa sheegtay kadib kulan maanta oo Khamiis ah magaalada Qaahira ku dhex maray madaxweynaha Cabdifataax Al Siisi oo ah madaxweynaha Masar iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Yair Lapid in Masar ay sii wadi doonto dadaalka ay ku jirto dibudhiska Gaza iyo ka hortagga xiisadda u dhaxaysa Falastiin iyo Israa'iil. Madaxtooyadu waxay bayaankeeda ku dartay in Siisi uu Lapid u xaqiijiyay inuu sii wado wadahadallada lagu doonayo in lagu gargaaro nabadda ku salaysan xalka labada dal. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa sheegay in madaxweynaha Masar uu u bandhigay qorshaha Israa'iil ee dhaqaalaha, taasoo ay ku beddeshay ammaanka Gaza. Waxa uu intaasi ku daray in Siisi uu kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin iskudayga Iiraan ay ku doonayso inay ku noqoto waddan awood leh oo dhanka nukliyeerka. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda Masar ayaa sheegtay in wasiir Saami Shokri uu dhiggiisa Qaahira kala hadlay dib u soo noolaynta tubta nabadda iyo xidhiirka laba geesoodka ah ee labada dal. Xoojinta xidhiirka. Yair Lapid goorsii horreysay oo maanta oo Khamiis ah waxa uu gaadhay magaalada Qaahira, waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Masar Mustafa Madbouly. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayuu ku sheegay in xoojinta ay sii qoto dheeraan doonto, islamarkaasina xidhiirka Masar iyo Israa'iil ay dhinacyadu ka wada hadli doonaan arrimo badan oo ay ka mid yihiin siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha, ayna tani muhiim u tahay danta labada dal ee walaalaha waa Israa'iil iyo Masare. Waanu sii wadi doonaa inaannu ka wada shaqayno horumarinta danaha guud ee xasiloon ee dhinaca gobolka. Waanaad ku mahadsantihiin soo dhoweyntiina diiran, ayuu raaciyey hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'il Yair Lapid. Ilawareedyo ka tirsan Israa'iil ayaa sheegay in labada dhinac ay ka wada hadli doonaan arrimaha dibudhiska marinka Gaza, iyadoo ay usii dheer tahay waxay Israa'iil ku tilmaamtay khatarta Iiraan, iyagoo xuseynaya Israa'iil ay Masar dib ugu celin doonto agabka qadiimiga ah ee muhiimka u ah, kaasoo ay soo tahriibiyeen tuugo fara badan oo ay gacanta ku dhigeen maamulka gacanta ee Israa'il. Bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay, madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa kulan kula kulmay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Naftali Bennett magaalada loo dalxiiska taga ee Sharm el Sheikh, waana booqashadii ugu horreysay oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil ku tago Masar muddo 10 sanno ah. Masar iyo Israa'iil waxaa u dhexeeya heshiis nabadeed tan iyo 1979-kii, laakiin nabadan ayaa inta badan lagu tilmaamay qabow soo kala dhex galay labada dowladood, waa Masar iyo Israa'iil. Shan ka mid a dalalka Carabta 22 ayaa ku dhawaaqay inay xidhiirka si rasmi ah ay ula leeyihiin Israa'iil. Dalalkan ayaa kala ah Jordan, UAE oo noqonaysa Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Suudaan iyo weliba Morocco.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaa goobo kasta oo idin dhow.